Marka beelahan hadda laleeyahay dadkay ku firarsan yihiin waa dadkii asxaabulyamiinka ahaa oo dagaaladii Axmed Gurey ama farsamaha ku hormareen ama technology ku hormareen ama faraha ku hormareen. Waa dadkii ku riiqday oo gumaystayaasha indhaha ka galay ee qalbiga kala baxay. Dadkaa weya dadka la gumeeyey, ama jilaac ha noqde ama jareer ha noqdeen. Dadkaas wey dadka oo loo dhiibay dadkii reebaadiyaha ee gumaysigu ku adeeganayay. Xaqiiqdu intaasaan anu taankaaya taas waay. Baxthi badanna waan ka samey arrintanna. Waxaan ka soo jeedaa beelaha la yidhahdo waa la haybsoocaa ayaan haddana ka soo jeedaa dad ahaan. Haddana nin Hawiye ah waxaan nin Gorgaa Maxamed Gorgaata abaan ahay. Soma waa marka adiga oo nin kula dhashay oo walaalkaa ah oo curadkiisii inuu tahay aaminsan, markuu adiga ku waan ku haybsoocaya, waa jahliya, maaha wax cilmi ku fadhiya, maaha wax la sii biciidsadana maaha. Taasi oo wax lagu hadda Soomaali oo dhan baa kadeedanba oo taas wey. Marka calaa kulli xaal kala soocsoocan iyo haybsoocan iyo qolaa kan yar iyo kana, gumaysigii Bortuqiisku shan qodob buu ku soo rogay. Shantaa qodob saan taariikhda madax hayo, dagaalada qabiilooyinkii ugu horeeyey ee caamka ku ahaa dagaalka ayaa la gumeeyey oo boqorta u qaybiyey iyo qoloba qolo u dhibay markii la qabtay.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maadiha gaartay maanta waxaa marti noogu ah Ugaas Maxamed Ugaas Xasan oo ah afhayeenka iyo guddoomiye xigeenka Golaha Nabadeynta Bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiyaha dhaqanka beelaha shanaad. Guddoomiye, kusoo dhawo barnamijka marka hore.
Waa dhowahay, alxamdulilah. Horta Soomaalidu waa dad xadaarad dheer la waayo, ma aha dad shalay iyo sanado dhadhow iyo waxaas iyo qabiiloobay ma aha. Markaa culunta siyaasiga la dhigayo ama taariikhu siyaasiya, jaamacadaha adduunka o dhanna way ku jirtaa, kuwii Soomaalidana waa lagu dhigi jiray. 4200 oo sano ka hor Ciise dhalashadiisi ayay Soomaaliya ka jirtay, geeskan ay deganeyd. Yacnihii Masaaridii hore, xataa Barsuud, gabar boqoraad ahayd oo Masar xukumaysay, yacnihii 300, 3000 iyo intaas sano ka hor bay Nebi Ciise ka hor ayay u timid, iyadoo intaasoo boqol oo qaafilaad ama wadata maraakiib iyo badoonyo oo intaasoo ciidan wadata ayay xeebaha Soomaaliya ee bari, koonfureed, waqooyi ay timid. Boqor Xasan Barsuud oo Soomaaliya baa kusoo dhoweeyey. Marka de qol walba way sheegataa ninkaas oo dad iska wala sheegtaa. Marka dadkan asal Soomaal micnihii dad waxaa weye xadaarad la facjarsatay adduunka leh weeye. Horta mid yaroo kokooban ma aha. Isbedeladaas iyo qabaa'iladaas iyo boqortooyooyinkaas midba bar bay burbureysay. Boqortooy Tiniix iyo Tin Caaro oo goboladaas oo dhulkaa ka jirta oo markaa xataa bar ka jirta ha noqoto, tii ka jirtay koonfurtan ha noqoto, yacni runtii boqortooyooyinkaas istabdiil baa ku dhacayay. Laakiin su-aasha ah goormay kala takoorkan Soomaalidu bilaabatay, ereygaasa ah erey wakti taariikhaysan kasoo bilowday. Waxay bilaabatay arrinta kolley sidaan anigu taariikh ahaan ku hayo, Ilaahay baana xaqiiqda og. Yani Soomaaliya taariikhdeeda gumaystayaashii Yurub iyo America oo gacan siinaysay markay soo galeen waktiyo kala duwan lasoo galay. Jarmalku mar buu soo galay, Hindiya mar bay soo gashay, Masar laftigeedu mar bay gumaysatay soo gashay. Marba qolaa soo gelaysay oo dalkan burburinaysay oo dhulka barwaaqa ah buu ahaa dhulkani. Laakiin waaqicadan adag oo dhibaatadii waxay dhalatay markii Yurub ay ku wareejisay Etoobiya xukunka Soomaaliya iyo guneynta Soomaaliya, Ingiriiskuna uu ahaa korjoogto Yurub uga ahaa, taasoo ahayd markii uu burburay kacdoonkii islaamiga ahaa ee Soomaaliga gobanadoonka ahaa oo haleeyo badan oo Garaad Axmed Gurey iyo Imaam Axmed Gurey mid kastaba ku sheeg oo muddo dheer socday, 100 sano dhudhow buu dagaalkaasi socday sida kutubta ku qoran hadda. Markii uu burburay kacdoonkaas gobanadoonka ah ee masiixiyad la dirirka ah ee gobanadoonka Soomaaliyeed ahaa ee Yurub intay ku soo duushay Bortuqiiska loo soo adeegsaday, Yurub oo dhanna macal Ruushka macal kul America laga wada qayb qaatay si diinta masiixiga loo difaaco, Soomaalidan muslimka ahna loo burburiyo.
Ayaa waxaa dhacday markaa in ay qeybsankan Soomaalida loo qeybiyey. Markaasaad odhan kartaa kanaa qola iyo kanaa qoliya, kanaa laangaab iyo kanaa ficiise. Waxay bilaabatay xaqiiqiyan sida aan anugu kolley baxthi badan baan sameynayn, aqoon-yahan aan ahay oo jaamacado dhowra oo ka baxay, shareecat alqaanuun iyo kuliyadda culum siyaasadda iyo kuliyadda dhaqaaliga. Nin mataqaanay runtii ma madhni, inkastoo aqoonta ay mar kasta loo baahan yahay.